Macalin Maxamed waa hooyo ku tabaalaysnayd nawaaxiga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halka ninkeedana uu indhaha naafa ka yahay, mana haystaan wax dhaqaale ah oo ay caafimaad ku aadaan. Haba u darnaato hooyo Faadumo oo lug ka xanuunsan, isbitaalka degmada Ceelwaaqna wax looga qaban waayey. Qaar ka mid ah ururka Lixsaan ee degmada Ceelwaaq oo hooyadan soo booqday maanta, iyagoona soo gaarsiiyey khidmad lacag ah, ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in cid walba oo hooyadan tabaalaysan caawin karta ay soo caawiso.
Annagoo ururka Alixsaan maanta waxaan soo booqanay hooyo Faadumo ayaan soo booqanay. Hooyo Faadumo waa hooyo dhiban, lugteeda sidaad u jeedaanba xaaladeeda iyo marxaladeeda waa lug dhacaan uu ka qulqulayo, xaalad adagay ku jirtaa. Waxaana laga keenay miyiga nawaaxiga Ceelwaaq baa laga keenay. Waxaana horjoogu ah wiil ayada ee dhashay oo islaantiisa mar dhow ay ka dhimatay. Hooyadii aabbihii qabay oo asagana waa indhoolo, oo maaragtay ii sheegay nin indhoolo waayo, wuxuu awoodana ma jirto. Maanta caqaylidaasaana lagu keenay. Annagoo ka urur Alixsaan ahaan waa soo booqanay, waxaan u keenay lacag yar oo maaragtay caana inay ku gadato. Dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel oo dal iyo dibadba joogo, hooyadan waa hooyo dhiban, aad iyo aad bay u dhiban tahay. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis aan ugu codsanaynaa, si bila'aadinimo aan ugu codsanaynaa.
Maamada say sheegayso waxaa waaya lugteeda wax waa loogu qaban waayey degmada Ceelwaaq. Isbitaal weyn bay u baahan tahay, dhaqaale ay ku aadaanna ma haystaan. Odaygeeda waa indhoolo say noo sheegtay, wiilkeedana waxaa waa ilmo rajo hayaa. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa ciddii isbitaal u awooddo inay u qaado maamadan ama ka qayb qaadato. Waxaan ugu qoraynaa lambarka wiilkeedaan meesha u saaraynaa.
Dhanka kale, hooyo Faadumo oo ka warbixisay caafimaad darrada soo wajahday ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay caawiyaan, goob caafimaadna ay u helaan.
Halii keenay waa dhibanahay, laakiin ninkii aan wala joognin waa indhoolo. Wiil xaaskiisi as aniga ii daydo oo isagana islaanta ay ka dhimatay ii ag joogo. Marka baadiyaa liiga keenay, baadiya hadaa liiga keenay, lugan anigan u dhimanay, lugtan haddaan iima fiyoobaano, waa sii kulkuli rabtaa. Meeshan 12 biloodaan joogaa, 12 bilood waa liila xakaaray, lacag liigu qaadan oo isbitaal weyn liigu geynana waa la waay, waa laga qaban waaye. Isbitaalihii Ceelwaaq waa laga soo qaban waaye. Lacagniinta waxaan ka codsanaya inay isoo gargaaraan oo ilaahay kumaqaada anigan aan u duceeyo oo Xamar beledyaha weyn meeshii lii geyn lahay, wixii liigu geyn lahay, anaan u duceey, ii kana ii keena. Iigu maqan tihiin Ilaahay weyno waaxida idinkana kor iyo kaalmo ninka ii maqan Allaha ka dhiga.
Roblihir Cabdirobl Africa, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.